Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo fursaddii ugu dambeysay siisay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, xilli James Swan uu codsigii ugu dambeeyey u diray madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen oo taageero u helay qorshaha xal u raadinta ah ee uu ku dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ku amray taliyayaasha ammaanka dagaal lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kasoo horjeeda ciidanka ammaanka ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo iyo amar lagu bixiyey in lasoo xiro. Miyuu si hoose ula shaqaynayay ninkan iyo Axmed Madoobe? Iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo si aan la filanaynin uga hadlay siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Qodobadaas ku faahfaahin doona barnaamijkan insha Allah. Waa subax Jimco ah, 15-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Rabbi ka baryaynaa in barakada iyo fadliga maalintan uuna waafajiyo, islamarkaana anu ka faa'iidaysano cibaadada iyo barakada iyo markaasi fadliga ku jira maalintan qiimiga leh. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taasna la fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa arrimaha la xiriira ee doorashooyinka iyo siyaasadda laisku haysto ee doorashada. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ayaa shaaciyey qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya oo uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. James Swan ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaanidineed oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay Qaramada Midoobey ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Laftagareen. Cabdilcasiis Laftagareen waxa aan ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaan jeclaan lahaa in aan ku muujiyo sida aan ugu qanacsannahay dadaalada socda ee madaxweyne Cabdilcasiis uu isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay uga heshiiyaan wadada loo marayo doorashooyinka, ayuu yidhi James Swan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Mr Swan ayaa waxa uu sii raaciyey: "Waxa aan mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo isla ogol yahay iyo wax wada qabsi, oo macnaheedu yahay in wax walba laga hormariyo danta dalka ayna muhiim tahay wakhtigan." Sidoo kale danjire James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ay ku boorinayso inay wada hadlaan, isla markaana meesha ka saaraan isqabqabsiga dhexdooda ah. "Haddaan nahay Qaramada Midoobey, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku gelayaan wadahadal qaab wadajirka ah si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto, iyada oo lagu salaynayo is-afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyo in doorashooyinkaas ay salka ku hayaan hufnaan, cadaalad iyo ka wada qaybgal," ayuu markaasi hadalkiisa kusii daray wakiilka Qaramada Midoobey James Swan. Booqashada Baydhabo iyo wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya iyada oo maalin ka hor madaxweyne Laftagareen uu gaaray magaaladaasi. Wiil waxii ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadintii dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay warar sheegaya in doorkaas uu mar kale qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse weli ma jiraan wax isu soo dhawaasho ah oo ilaa iyo haatan muuqanaya. Dhinaca kalena, sida aynu ilo xogagaal ah oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya aynu ka helnay, Qaramada Midoobey ayaa la hadashay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana ay siiyeen fursaddii ugu dambeysay. James Swan ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday in fursad kale la siiyo Deni iyo Axmed Madoobe, gaar ahaan fursadda dhexdhexaadinta ee uu wada ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay hoos ka xariiqday in markan haddii dadaaladan miro dhali waayaan aan loo joojin doonin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u muuqda in ay noqdeen middo muddo ku taag iyo laf soo taagan. Dhinaca kale, ee wararku waxay tilmaamayaan in arrimaha doorashooyinka ishaysigoodu ay sii xoogeysanayaan, iyada oo dhinacyada oo dhan ay u muuqdaan in aanu meesha ay taagan yihiin kasoo tanaasuleynin. Taas ayaa dhib ku ah dhammaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka laga samata bixiyo dhibaatooyinka jahwareerka siyaasadeed ah ee uu lugaha kula jiro. Eebbaweyne waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu markaasi si nabad ah oo wadajir leh uu ugu qabto doorashooyinka, islamarkaana fitanta iyo dhibaatooyinka dhexdooda ah uu ka ilaaliyo. Halkaas aad nagala socotaan waa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan idinkaga imanayaa channelka Warqaa TV. Markana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray taliyayaasha ciidamada ammaanka inay dagaal kusoo afjaraan maleeshiyaadka duleedka magaalada Muqdisho ku sugan. Dagaaladaas ayaa qaarkood bilaabday shalay, iyadoo ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad macawisley oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, halkaas oo la sheegay in khasaare xoogle uu ka dhacay dagaalkii halkaasi ee labada dhinac ku dhex maray. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa ay ahayeen kuwo maandooriyaha qaadka ee laga keenay Kenya kasoo dejinayay xeebta Jasiira, islamarkaana usoo iibgeynaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mamnuuca dalka inuu yimaado qaadka wadanka Kenya, ka gadaal markii dowladda Kenya lagu ogaaday inay wado hagardaamooyinka iyo dib u dhaca wadankeena Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha dalka uu dhammaan amray taliyaasha ciidamada qalabka sida in lasoo afjaro maleeshiyaadkii dhowaan isu soo bandhigay ee duleedka Muqdisho ku sugan iyo dhammaan maleeshiyaadka amniga iyo xasiloonida wadanka kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu amray in lasoo xiro dhammaan saraakiisha gadoodka ah ee aan amarka dowladda qaadanayn, islamarkaana caadaystay inay soo bandhigaan inay dowladda kasoo horjeedaan, islamarkaana si aan gabasho lahayn siyaasadda ugu milmaya ee la safanaya dhinaca mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahan dambe soo kordhiyey maleeshiyaad si gaara isku aruursanaya oo qaarkood la aaminsan yahin ciidanka xoogga dalka ka tirsan yihiin, kuwaas oo duleedyada magaalada Muqdisho ku sameynaya bandhigyo ay dowladda uga soo horjeedaan. Markana gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee hoos taga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday, iyadoo gudoomiye cusub loo magacaabay gobolka Gedo. Wareegti ka soo baxday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa lagu sheegay in gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo lagu eedeeyey xil gudasho la-aan, iyada oo loo magacaabay xilkaasi Axmed Buulle Gareed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ee xilka ka qaadista iyo magacaabista ku sameeyey gobolka Gedo ayaa kasoo goostay maamulka Axmed Madoobe, waxa uuna taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay markaasi la yaab tahay in wasiiru dowle keligiis taagan ay dowladda federaalk Soomaaliya u mareyso in uu xilka qaadis iyo magacaabis ka sameeyo gobolka Gedo. Warar hoose ayaa sheegaya in Macalimow lagu eedeeyey inuu gacansaar la yeeshay maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe uu ballan qaaday inuu xildhibaan federaala siinayo haddii uu si dhow ula shaqeeyo, taasina ay keentay shakiga ay dowladda dhexe ka qaaday. Dowladda dhexe ayaa ciidamadii ugu badnayd geystay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, halkaas oo xuduudda si weyn looga sugayo. Ciidamada Kenya ayaana dhowr jeer isxigta xasuuqyo iyo tacdiyo waaweyn ka geystay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya iyo isbeddel ka dhacay hal dalkaas tan iyo markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed Abriil 2018-kii. Mustafe Cagjar oo waraysi siiyey VOA da ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu deegaanka Soomaalida u horseeday baraare iyo xorriyad ballaaran, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Barwaaqo ee haya talada Itoobiya, kaasi oo dhowaan uun markaasi la dhisay, uu guul ka gaari doono doorashooyinka ka dhacay ee dalkaasi ama ka dhacay dalkaasi bartamaha sanadkan. Mustafa ayaa dhinaca kale sheegay in aanay jirin wax faragelina oo ay dowladda Itoobiya ay haatan ku hayso dalka Soomaaliya, inkastoo uu qiray in dowladihii hore ee Itoobiya ay si weyn faraha ugula jireen arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa xaqiiq ah in faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ay iminka la mid tahay sidii ay ahayd sanado badan, iyadoo ay ciidamada dalkaasi, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u fuliyaan howlo siyaasadeed, sida ay dad badan oo siyaasadda falanqeeya qabaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhanka kale si weyn u dhaleeceeyey maamulkii dowladdii ee weerartay ee TPLF ee Tigree, oo uu sheegay in ay dhibaato xoogle ku hayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo dhammeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasheena qiimiga iyo qadarinta leh ee nagu tixan, waxaanu dileenahay jimco wanaagsan. Ha laga faa'iidaysto jimcada, salaada jimcadana iyaysanan dhaafin, inaanu markaasi wardiga iyo qur-aan akhriska badinaa maalinta Jimcaha. Eebe waxaan ka baryaynaa in uu waddankeena hagaajiyo oo uu nabad iyo amni iyo barwaaqo ka dhigo, inaguna aynu dadaalno oo waddadaas aanu ka shaqeyno. Daawade, haddii markii kuugu horreysay ay tahay channelkan, subscribe dheh, sidoo kale sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan muuqaalada iyo warbixinada aan wax u dhimaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse macluumaad iyo xog aad ka helaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.